Ha laysu dulqaato. Aroos nin weyn baa meesha ka dhacaya. Waxaa imanaya bardhow qaar madaxa ku soconaya. Asxaabtiisi waxaa ka soo hadlaysay ilaa iyo meel aynaan garanayn. Waxa weeyaan reer Balahallo marti baa laydin yahay. Qofka marka qof magaalo kale ay yimaadaba, qof reer Balahala weynu baxaa ila gurigu qaadi maayo. Reer Balahala weynu halkaa ka soo daawada arooska marka ay aroosku buuxsamo. Waa waxa weeyaan amarka horayso nin aroos baa soo qabatay, waa soo labisatay oo waxa weeyaan inan waliba xogay way labisatay, laakiin Balahaleelo caawa raalli bay ahaanaysaa. Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan, lagu xareeyo gabar celini baano. Waxaan ahay darmaan.
Kayga habe wacan nasiibkayga halkayga aan ka sugaya, ambiyo dabaylba sukay hadheeyo, sida hawdka hamaga habaqiiga baxaya, xumay dalkaayo habe socodku waasho, waxaan ida daababa hawada sariirti, waxaan iday noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adayga horjoogsa, waxaan iday noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adayga horjoogsada, diido hadalkayga habe wacan nasiibkayga kaygaan ka sugaya.
Saaxiib yaal, waxaa la gaadhay haddaba goortii aynu caruuska iyo caruusada soo salaami lahayn. Bal waynu soo salaamanaa, idinkana haddii salaam baan idinka geynaya. Waddada dhuuban baad qaadaysaa, dabeetana waad soo salaamaysaa, waad soo gacan qaadaysaa malxiiska iyo malxiisadda iyo caruuska iyo caruusadaba. Marka waxaynu samaynaynaa, waynu soo salaamanaa. Haddaanad caruuska iyo caruusadda soo salaamin, arooska kamaad soo qayb gelin. Waxaan nahay sokeeyo walaala. Haa, bartan iminkaan soo fadhiistay waxaa weeye halka dadka heesaa dhegeysanaya fadhiistaan ee marba laga kicinayay dadka, marba qof halkan fadhiyaa la kicinaya, sidaa la isugu kicinaya waagu baryaya. Arooskan caawa aynu ka qayb galnay aynu joognaa wuxuu ka dhacayaa qabalaha Balle Haleelo ee degmada Garanuugle ee gobolka Jarar. Waxaa weeye arooskan oo kale anigu horta weligay kama qayb gelin aroos caddaana oo sidaas laysu dhex fadhiyo, ragga iyo dumarku isdhex fadhiyaan. Raggii qaybtan weeye, dumarkuna waa qaybtaa kale. Waddaa u dhaxaysa caruuska iyo caruusadda iyo malxiiska iyo malxiisaduna halkaasay fadhiyaan. Markaa saaxiib yeel, waxaa weeyaan aan idiin sharaxo sida hawsha u socotay. Waxaa weeye rag iyo dumar baa ku jira madashan ballaadhan, ma garanaysaa? Albaabka halkaasuu ku yaallaa. Albaabka waxa weeyaan qofkii ka soo galaaba wuxuu salaamaya caruuska iyo caruusadda iyo malxiiska iyo malxiisadda. Labadaa qof ee waxaan ku idhi bartaa fadhiya midoobay ayuu waxaan ku idhi usoo hambalyeynayaa. Marka anigu halkan haddeerna waa inagii soo salaamnay, halkanna waan uga hambalyeynaya saaxiibka Khadar iyo marwadiisa. Marka saa hore idinku sheegana, qabalaha Ballaha loo ka dhacaya aroosku. Qofkii soo gala caruuskii caruusadda markuu salaamo, hadduu nin yahayna raggu ku soo biiraya, hadduu gabadh yahayna dumarkay ku biiraysaa, qaybta dumarkay fadhiisanaysaa. Aroos walba oo caddaan wuxuu leeyahay wax yeedhiye loo yaqaano. Yeedhiye, yeedhiyaha macnaha waa ninka halkaa taagan ee waxaan ku idhi dadka u tilmaamaya inay heesaan, ma garanaysaa? Ama marba qof soo kicinaya, marba qofka odhanaya, farta ku fiiqaya, ama cumaamadda saaraya, ama bakooradda iyo cumaamad baa marba mid la soo qaadanaya. Haddii cumaamaddaa lagu saaro, waad soo kacaysa, heestaa doontaad qaadaysaa. Yaa anigu haddeer inta laysoo kiciyey baan heesiba madaxay ku soo dhici weydo, masaan qaaday tii calanka, heestii calanka, calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dheliyin baan qaadayba. Yaa gawdhe, dee dadku way qiiroodeen, calankay u qiiroodeen.